Cilmibaaristan ay sameynayaan ururka Xal Waare ee maamulka gobolka Banaadir waxay ku sameynayaan ama ku baarayaan saameynta iyo dhibaatada uu geysto COVID-19 dadka ku nool maamulka gobolka Banaadir, 17-kiisa degmo ee gobolka, taasoo qayb ka qaadanaysa in si dhow loo helo xogta COVID-19, dadka uu soo ritay, dadka u geeriyooday iyo sidoo kale dadka ayagoo cabsanaya ku nool guryahooda, si islamarkaana u fududaato qaybta baarista ee dowladda Soomaaliya, taasoo COVID-19 si guud loola tacaalayo dadka qaba, islamarkaana wacyigelintiisu ka socoto guud ahaan geyiga Soomaalida. Xanuunkan dunida aafeeyey Soomaaliya marka laga hadlo, saameyn ciinka ayuu ku yeeshay, waa mid ka mid a waxyaabaha ay baarayaan unuga Xalalka Waara ee maamulka gobolka Banaadir. Ujeedooyinka waaweyn ee cilmibaaristan ayaa waxay tahay in ay sameeyeen agab xog ururineed, tababareed iyo iskudubarid 400 oo xog ururiye si ay ugu keenaan 17-ka degme gobolka Banaadir faahfaahin buuxda oo ku saabsan COVID-19. Sidoo kale barnaamijkan xog ururinta gobolka Banaadir ee loo soo gaabayo CPS wuxuu ka qayb qaadanayaa ka hortagga faafidda COVID-19, hoos u dhigidda tirada dhimashada gobolka Banaadir, ka warqabka meelaha baahida iyo nuglaanshaha xoogan uu ka jiro, dardargelinta daryeelka caafimaad si loo yareeyo halista, iyo sidoo kale in bulshada lagu caawiyo inay fahmaan saameynta tooska iyo midda dadbanba uu leeyahay COVID-19 iyo falcelinta guud ay ka bixinayso dowladda iyo hakinta faafidda fayraskan dunida aafeeyey. Dhallinyaradan ku midooday unuga Xalalka Waare ee gobolka Banaadir waxay degmo kasta ee gobolka Banaadir u diyaariyeen 20 xog ururiye si ay xogta faahfaahsan ugu keeneen halkaas. Waxaana sidoo kale intaasi dheer in 60 xog ururiye oo dheeraad ah loo diri doono goobaha bulshada ku badan tahay. Dhallinyaradan ku midoobay unuga Xalka maamulka unuga Xalka Waare ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in dhammaantoodba ujeedadoodu ay tahay in dadka hoygooda uu yahay Muqdisho oo hadda ay ka bilaabeen shaqadan inay u shaqeeyaan si masduucnimo oo bilaasha sugnaanta caafimaadkooda, badqabkooda guud. Waxayna ka codsadeen in lala shaqeeyo shaqaalaha dowladda hoose Xamar ee sida aadka ah ugu howlan soo ururinta xogta bulshada ee barnaamijka xog ururinta gobolka ee CPS loo soo gaabiyo. Suurtagal lama noqon doonta, ayay dhaheen, ilaama bulshada taageero aan ka helno, islamarkaana nagu caawiyaan xogaha ku qarsoon gudahooda, islamarkaana laga wada shaqeeyo bulsho badqab ah oo ku nool gobolka Banaadir, taa oo ka bogsootay COVID-19.